Walaalayaal, in shaa Allahu tacaala waxaynu ka hadlaynaa Allah subxaanahu wa tacaala nimcooyinku ina siiyey iyo sida la doonayo inaynu u hagaajinno. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina farayaa duunyadeenna iyo diinteennaba inaynu ilaalinno oo Allah subxaanahu wa tacaala siduu doonayo aynu ugu tasarufno. Walaalayaal, waxaa la yidhaah qofka muslimkii xil baa saaran. Cidda saartay waa Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Balliquu cannii walow aaya, ummadda iyo uunka iga gaadhsiiya, kiina aayad hayow qofka aan hayn la wadaag oo gaadhsii, oo inaynu u sheegnaa waa xil Allah subxaanahu wa tacaala uu ina saaray. Fariintaana cidda lagu soo dhiibay waa Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Walaalayaal, waxyaalaha Allah subxaanahu wa tacaala ugu qiimaha badan leh ee uu ina siiyey ee la doonayo inaynu ilaashannaa waa nicmatulbuyuut, waa guryaha iyo sidii loo maamuli lahaa, loo qurxin lahaa, loo wanaajin lahaa ee ay diinteennu siday uga hadashay ayaynu maanta khudbaddeennu ku saabsan tahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wallaahu jacala lakum min buyuutikum sakana. Alla wuxuu idin siiyey nicmo, nicmadaasina waa nicmatulbuyuut. Alla wuxuu idiin siiyey guryaha sakan iyo raaxo iyo meel lagu nasta weeye. Guryuhu waa nicmo Allah subxaanahu wa tacaala ina siiyey oo la doonayo inaynu nicmada Allah subxaanahu wa tacaala uga mahad celinno, si wanaagsanna aynu u maamulno. Mar kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina dareensiinayaa guryuhu waa hoy iyo xijaab. Marka laga hadlayo dumarka, dumarka waxaa la faray laba xijaab. Midi waa xijaabkan sharciga ah ee la doonayo dumarku inay qaataan, midina waa ka guriga oo waa xijaabulbuyuut baa laydhaa. Waa inay guryihii joogaan oo ay ku nastaan oo aanay bixin dan la'aan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: waqarna fii buyuutikunna, dumarow guryihiinna jooga, ha ka bixina. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Dumarkii gaalada siday dharka u dhigan jireen ee ay u dawaafi jireen ee ay suuqyada u mari jireen, idinku ha u marina. Guryihiinnaa jooga oo ku nasta oo ilaaliya. Waxaa laga hadlayaa waa dumarka. Macnaheedu waxa weeye gabadhu markay baxayso way xijaabnaanaysaa, inta kalena gurigeeday ku asturantay oo ay joogaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa waajib uu saaray weeye. Raggiina waxaa la yidhi: ragow, guryaha kale aydaan lahayn ha gelina. Markaa gelaysaanee soo booqanaysaan miyaa, waa inaa idan qaadataan, xaafadda aad gelaysana aad salaantaa. Iska ilaaliya sidii kufaaru Quraysh markay guriga daakhilka u galaan ee ay guriga dhex galaan ee guriga wixii yaallayba isha lagu dhufto in la yidhaahdo salaamu calaykum. Iyo marka hore waa inaad idan qaadataa oo aad salaantaa oo lagu oggolaadaa gurigii albaabkiisii inaad soo dhaafto. Ilaahay baana ina faraya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum. Kuwii Ilaahay rumeeyey ee Ilaahay raacayow, ha gelina guryo aan guryihiinna ahayn, xataa tasta'nisuu, ilaa aad ka idan qaadanaysaan. La dooni maayo albaabka bartanka intaad istaagto inaad gurigii wixii cawro ahaa aad isha ku dhufato. Waa inaad albaabka iska yara dadabtaa oo si wanaagsan oo sharciya gurigii u garaacdaa oo aad idan qaadataa, tidhaa ma soo galaa? Wa tusallimuu calaa ahliha, maxaa ku barideen maaha, wa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu inaad tidhaahda weeye. Daalikum khayrun lakum, taasaa idin wanaagsan, taasaa Alla idin faraya. Ka guriga gudihiisa ku jira ee laga idan qaadanayo ee loo soo gelayo iyo ka albaabka taaganba, taasaa idiin wanaagsan. Laakiin haddaad dhubuqdhubuqlaysaan oo albaabadii aad dhaaftaanoo guryihii derdertaan, waxaanad mahadinin ayaa kaga soo baxaya.
Kii gudaha ku sii jirayna uu naxayaa soo gelitaankaaga. Walaalayaal, diintu sidaa waxay inoo faraysaa ee loo ilaalinaya waa guryaha. Waa in idan laga qaataa oo aad tidhaahdaa: "A adkhulu, ma soo dhaafi karaa? Waa hebel." Bal xataa haddii lagu idhaahdo iska noqo, maanta ha noo imanin, hawl baanu haysannaa, waa inaad laabataan buu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahy. Salafu haadihi lumma waxay odhan jireen, qofka qiimihiisa halka laga eegaa iyo wanaaggiisa waa gurigiisa siduu u maamulo. Hadduu cibaado ku maamulo ninku oo uu hagaajiyo oo uu qurxiyo oo uu xaafadda ku dadaalo wanaagooda, caalamkana uu bedeli karaa. Laakiintiisa uma daryeele inuu tu kala dalbadaa oo waxaan bannaanayn. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, kay kala quustaan aaranka ayay geela u diraan, baraarka kay kala quustaan, cafwan, ayay u diraan geela. Idan qofka qiimihiisa iyo wanaaggiisa nin ahaan qofka waxaa laga eegaa gurigiisa siduu u maamulo. Cibaado miyuu ku maamulaya? Carruurta ma maamulaa? Ooridu ma tukataa? Ilaahay subxaana wa tacaala guriga ma lagu nooleeyaa? Ma islu weyn guri wanaagsan ma yahay, mise waa guri kii doonaana soo galo, kuu doonaana seexdo, xilliga doona la kaco, waxaa doono guriga lagu camiro la dooni maayo? Waxaa la yidhaha waa mamlakatu linsaan, waa maamulka iyo hantida iyo dowladda aad sida goonida adugu maamulanayso. Xilkuna adiguu ku saaran yahy, Ilaahay baana subxaana wa tacaala kuu dhiibay inaad cibaado ku camirto oo aad reerka wanaajiso oo aad isjeclaysiiso oo aad ubadkaaga ku dadaasho tarbiyadooda ayaa la doonayaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale wuxuu ina tusayaa gurigu haddii uu cibaadada uu nooleyn waayo oo cibaadada guriga laga waayo, Ilaahayna laga cabsan waayo inta guriga la joogo, inuu noqonayo guri burbura. Yahuud baa waxaa laga soo guurinayaa guryahoodii way qaxeen, waa la barabixiyey, waa la laayo, dagaal iyo jihaad baa lagu qaada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniin factabiruu yaa uli labsaar. Bal kuwan Yahuudda eega, guryahoodii bay baabi'iyeen, gacmahooday weliba guryahooda ku baabi'iyeen. Oo gacmahooda siday ugu baabi'iyeen, cibaado guryaha kumay camirin, ambiyaday iyo rusushii wixii ay farayeen may qaadan, way la colaatameen oo way canaadeen oo diintiibay durkiyeen oo rusushiibay ka amar qaadan waayeen. Waa kuwee? Waa Yuhuuddii. Deedna qaxoonti iyo qax ayaa Allah subxaana wa tacaala gacmahoodii sudhay, waa la bambixiyey. Wa aydi lmu'miniin, gacmihii mu'miniinta garaacay oo jihaad la galay. Ku cibro qaata intiina mu'miniinta ah, intiina caqliga lahow, dib u raadceeya oo qaada oo ogaada. Walaalayaal, rusushoo amarkooda la qaadan waayo iyo rusushoo la diido iyo diintoo la durkiyo lala dagaalamo iyo awaamirta Ilaahay oo la qaadan waayaa, guryaha ku burburaya oo dowladaha ku baaba'aya oo innagaa ku duloobaynaa. Laakiin markaynu Ilaahay ka amar qaadanno oo siduu Ilaahay ina faro u noolaanno, cagsigu saxeex buu noqonaya, waa lagu horumarayaa, waa lagu hagaagayaa, horu socod baad yeelanaysaa. Gurigaagu wuxuu noqonayaa guri Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay oo cibaado lagu camirayo. Waa kee? Waa guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiis iyo Qur'aankii iyo sunnadii lagu noolaynayo. Walaalayaal, dhowr qodob baa ina faraya inaynu guryaha ka hadalno oo guryaha wanaajinno oo bedelno xaaladda maanta guryaheennu ay ku sugan yihiin. Qodobka koobaadi wuxuu noqonayaa, dee Ilaahay baaba ku farayba inaad adigaagan khudbadda dhegaysanaya kacdo oo aad wax beddesho oo wixii wanaaga aad ka shaqayso, weliba guryaha oo halkaa laga bilaabaa waa mas-uuliyad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku saaray. Xadiiska Anas binu Maalik uu warinayo ee ahlu sunanku ay soo saareen ee xujogalkii, nebigu wuxuu leeyahy: ina Allaha saa'ilun, Ilaahay wuu ku warsanayaa, waanuu ku weydiinayaa, kulla raacin cama starcaa, qof kasta wixii la raaciyey waa la weydiinayaa, waana laga waraysanayaa.
Axafida dalika am duyic? Miyuu ilaaliyey mas-uuliyaddii iyo xilkii la saaray mise uu dayacay? Ilaa iyo xataa yus'ala arajulu, ilaa ninka la weydiiyo can ahli beytihi, gurigiisa. Gurigaagu Ilaahay ku weydiinayaa oo kaa warsanaya. Laysa baynaka wa bayna Allahi tarjumaan. Adiga iyo Ilaahay cid idin kala af qaadaysaa oo idin kala turjumaysaa ma jirto. Ilaahay baad hortogaysaa, gurigaagaa lagu warsanaya oo lagu weydiinayaa. Inaad mas-uuliyadda iyo xilka iyo su-aashaa lagu weydiinayo aad u sii diyaargarowdo ayaa la rabaa, walaalayaal. Waa mas-uuliyad, waa xil Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku saaray. Ilaahayow, marka ehelkaaga lagu weydiiyo ee qaar ay lagu weydiiyo ubadkaagii ee ooridaada lagu weydiiyo, lagudhaa miyay tukan jirtay? Ilaahayow, maya eh, anigu waxaan ugu maqnaa quudka, wallaahi way foorfoorarsan jirtay. Ubadkaaga ka waran caqiidadooda? Kutub bay sidan jireen. Ilaahayow, iyagoo foorfoorarsanaya oo tukanaya oo baxayuun baan aqaanay, habeenkiina iyagoo hurdaan imaadaa, subaxiina waan ka kalahaa, quudkaan u raadiyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala su-aashiisa kaga baxsan maysid. Waxaa la doonayaa caqiidadooda inaad ubadka u ilaaliso oo akhlaaqdooda aad ilaaliso oo aad wanaajiso oo xaafadda iyo dumarka iyo oorida iyo jaarka intaba xil aad iska saartaa la rabaa. La dooni maayo khayr adigu aad keligaa shuuqsanayso oo anigu aad leedahay anigunbaa tukanaya, masaajidkaan imanaya, naftaydan wanaajinaya. Isagu uu kori doonaa, uu wanaagsanaanayaayo, maanta waa ilmo yar, berri buu hagaagayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa muu ahay. Isagoo abaydina oo aan salaada aqoonin oo aan xil saarnayn oo aanay mas-uuliyad saarnayn ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu soo qaato, xataa fi salaa, bal u fiirso, isagoo nebigu Ilaahay hor taagan oo salaad ku jira ayuu ubadka ilaalin jiro, halkaa xabadka saaran jiray. Markuu sujuudanayana dhulkuu dhigay, markuu qiyaamka u kacaya ee kor u istaagayana ilmaha yar buu qaadan jiray. Nebigaa iska soo dhigi lahaayo odhan lahaa ilmo yar laysma daba wado, gurigaa loo daayaa, masaajid lama keeno, halkaa ha ku xidhnaadaan, haynagaga albaabnaadaan. Maya, macallinku waxaanu ilmahaaga u qaban karin oo aanu malcaamadda lagu siin karin ayaad adigu akhlaaqdiisa wax badan ka bedeli kartaa oo aad hagaajin kartaa. Wuu ku yeelayaa. Ilmo kasta aabbihii buu jeceliyey wixii uu faro u qaatee wanaagsan. Idan inaad mas-uuliyadda iyo xilka aynu qaadanaa la rabaa. Qodobka kale labaad ee dabada inagaga riixaya inaynu guryaheenna ka warhayno oo aynu wanaajinaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu kaga baxsanaynaa ciqaabka Ilaahay iyo cadaabta Ilaahay maalinta qiyaamaha ee aan micin jirin, ee aan mansab iyo xil iyo magac iyo mood la ilaawayo, ee dadku ay noqonayaan soobirka caydha ah ee Ilaahay la hortaaganyay ayaad maalintaa qaboobaysaa. Waad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad kaga baxsanaysaa ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwii xaqa qaatayo, kuwii Ilaahay rumeeyeyow, quu anfusakum wa ahliikum naara, ehelkiinna iyo nafihiinna naar kala baxsada. Naarta maxaa lagu shidaa? Waquuduha annaasu waalxijaara, dhagaxaan iyo dad baa naarta lagu shidayaa. Dadku waayo magaaluunbaa? Maya, cid kastoo Ilaahay ku dhaga adkaata awaamirtooda oo Ilaahay awaamirta Ilaahay qaadan waaya ayaa lagu shidayaa. Naartaasi waa nooce, Ilaahayow? Calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahu. Waa malaa'ig baa haysa oo boodhigaadha iyo waashmaana ka ah naarta, aada u ad adag oo wejigoodu cadaabiyey oo hadalladu ay ku hadlayaan cadaab yahay. Malaa'igtaa ma layska laaluushi karaa? Ma odhan kartaa malaa'igay maantuun ii badbaadiya? Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay wixii uu faruun bay sameeyaan, Ilaahay ma caasiyaan. Meesha noocaa ah naarta iyo kulaylkaasaynu kaga badbaadaynaa. Waa haddii aynu guryaheenna ka warhayno, waa haddaynu guryaheenna wanaajinno, waa haddaynu ubadkeenna ku dadaalno akhlaaqdooda iyo caqiidadooda san. Walaalayaal, qodobka saddexaadee wuxuu noqonayaa ee waajibka ka dhigaya guryaha inaynu ka shaqayno, ummaddan aad arkaysaa iyo qaaraddan iyo caalamkani Qof buu ka yimi, waa afraad, waa qof weeye. Afraaddiina waxay ka imanaysaa qofku xaggu ku laabtaa? Qoys buu ku laabanaya. Qoyskiina wuxuu ka kooban yahay ummad dhan. Idan qofka wanaagsanaada ee ku noqdo qoyskiisa wanaajiya ee qoyskiisa ku dadaala, waxyaalo fara badan buu hagaajinaya. Ummaddii barh ka midaad hagaajisay, dacwaddii iyo xilkii Alla ku saaray baad ka soo baxday. Si kale haddaynu u dhigno, keenna maanta khudbadda dhegaysanaya ee masaajidka joogaa, haddii wixii xumaana uu iska ilaaliyo oo uu Ilaahay ka cabsado, qoyskiisa ku dadaalo, qabiilkiisa ku dadaalo, qowmiyadda lagu dadaalo, qarankiisa uu ku dadaalo, qaaradahaynu u gudbaynaa. Sidaas siyar siyar marka lagu leeyahay wax hagaaji oo wax bedel, meel ka weynu lama eego. Waa inaad naftaada wanaajisaa, waa inaad reerkaaga wanaagga ku celisaa, waa inaad jaarkii ku celisaa, qowmiyadaada, qoyskaaga, qoladaada, qarankaaga waa inaad kor u kacdaa. Lianna waxaa la yidhaha xeedhadu halkay ka bilaamataa ka tolantaa gunta weeye. Innagu haddaynu wanaagsanaano, wanaagga iyo khayrka waa inaad la wadaagtaa walaalkaaga kale. Walaalayaal, qodobka afaraadi wuxuu noqonayaa ee ina faraya inaynu guryaha ka warhayno oo wanaajinno. Guryuhu meel sahlan maaha. Guryaha waxaa la yidhaahdaa waa warshad. Caalimka diinyaqaanka ah ee madaahibta ka jawaabaya halkuu ka soo baxaa guryaha weeye. Daaciga diinta dadka ugu yeedhaya, walaalayaal, halkuu ka soo baxaa waa guryaha. Mujaahidka diinta Ilaahay u diriraya ee diinta kor yeelaya halkuu ka soo baxaa waa guryaha. Mutasadiqa deeqsiga ah ee wax bixinaya halkuu ka soo baxaa waa guryaha. Muhandiska, tabiibka, injineerka, odaybeeleedka, oorida fiican, inanka wanaagsan halkuu ka soo baxaya waa guryaha. Haddaynaan guryaha ku dadaalin, waxaa soo baxaya ubadkaynu maanta aragno, ta'kul alakhdara walyaabis, wax kasta xumaynaya, meel kasta taagan, waalidiintood dhacaya, wax kasta furanaya. Lianna waa xil inagu aynu gabnay weeye. Wixii wanaagsan ee guryaheenna ah aynu ku dadaalno oo xilkaa aynu ka soo baxno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno. Meel kale ha eegin, cid kale ha isku mashquulinin. Wanaagga waxaa laga bilaabaa ciddii mas-uuliyadi kaa saarantay. Gurigaaga iyo xaafadda aad joogto wixii wanaaga waa inaad ka warhaysaa. Walaalayaal, mas-uuliyadda iyo xilka Allayna saaray maanta miyaynu gudannay? Waa maya. Raggu saddex khaanadoodunbay maanta ku jiraan, khaanad kaloo afaraadi oo wanaaggan lagu qabanayaa ma jiro. Qola waxay ku odhanayaan annagu quudkaan u raadinaa, subaxii baanu ka lahnaa, habeenkiina annagoo daallanuun baanu nimaadnaa. Inaad ubadkaaga arsaaq u raadisaa oo aad dhaqdhaqaaqdaa waxa ka culus akhlaaqdooda iyo diintooda inaad u ilaaliso. Ilaahay baa xilkaa isa saaray ilmaha iyo xaafadda iyo reerka in la quudinayo. Ilaahay baa isku xilqaamay, waa wax adiga lagaa kor qaaday. Wixii Ilaahay naga kor qaaday baynu ku mashquulsannay. Haddaynu in yar dhaqdhaqaaqno, alxarakatu lahaa barak, Allah ku barakaynaya, ku badinaya. Qodobka kale labaadi, qolo kalena waxay ku odhanayaan maya, iyagu quudna uma raadiyaan, ama intay quudka raadinayaan mooyaane inta kale waxay ku jiraan bahalka geedka laydhaa ee qaadka laydhaa inala hadhay ee qeyrkayni naga reebay ayuu qaylayaa. Maqaaxi buu fadhiyaa, ubadkiisa ma yaqaano, lama sheekaysto, lama shaaxabo, xaalkiisa ma oga, buul buu iska fadhiyaa, qaad buu gowdaa ku hayaa, halkaasuu fadhiyaa ku qaylayaa. Reerkii iyo ubadkii iyo ooridii iyo salaad ma tukadaan. Habeen oo dhan markuu qaylo isagoo caddaaduu habeenkii saqbarhka guriga imaadaa, maalin oo dhanna uu hurdaa. Waa habeen noole, maalin oo dhanna uu jiifaa. Qolada kale saddexaadina waxay noqonayaan qaarna siyaasad bay ku jiraan, meel kaluu ololeynaya, xisbi kaluu wataa, meelo kaluu calan ka taagaya, tiisiina way dayacantay. Gurigiisii baa dayacan oo ubadadeennii baa dayacan, mid kaluu ku mashquulsan yahay. Walaalayaal, dumarkiina iyaguna saddexun bay noqdeen. Islaan markuu aabbihii xilkii gabay ubadkii u tafaqsanaysa oo suuqa fadhida, afar midhoo tamaandhaa ku iibinaysa. Gurigii markuu aabbihii ka maqan yahay ee ay hooyadiina ka maqantay, yaa gurigii jooga? Waa ubadkii.
Cidiba buus may odhan, waxanaa wanaagsan ma yaqaanaan. Wixii garaadkooda iyo maankooda ku soo dhaca ayaa wanaaga, wixii garaadkooda ku dhaca xumaana, waxaana wixii ay Ilaahay keenana way walwalaaqdaanoo way samaystaan. Wuxuu noqday guri noocu doono lagu dhaqmayo, waxa wuxuu doona lagu daawanaya. Walaalayaal, saas ina wadi mayso. Ambaba gabadhu ta u baxday mas-uuliyadda suuqa fadhida, xil aabbuhu gabaybabay ay qabyo tiraysaabee. Qolo kalena waxay u baxeen durbaanay qaateen oo siyaasadday ku jiraan oo saar bay tumanaysaa, saasay u dawaafaysaa. Ambaba qolo aynana la diirahayn oo aynana la diinahayn oo inaga dhex jira oo dhexdeenna jooga ayaa la baxay dumarkii oo waxay yidhaahdeen hay-adaana la yidhaahdaa hay-adaha samaha falaa, samanama falaane sunbay falaa. Gabadhay saaraysaa. Ilaahay gabadhii muxuu ku yidhi? Waqarna fii buyuutikunna, dumarow guryihiinna jooga, halkaa ku jira. Iyaguna waxay yidhaahdeen ukhrujna min buyuutikunna, maya dumarow guryaha ka soo baxa, xaqiina aasan annagaa soo gurayna. NGO kasta haddii aanu dumar ku jirin NGO-ba maaha. Xafiis kasta nin marka loo dhiibo xooghayntiisa gabadh baa laga dhigaya. Waxaa lala dagaalamaya xadiiskii nabiga ee ahaa nin iyo gabadhi meel yaanay ku qaas noqonin. Maya, xadiiska waynu dumanaa. Ninkii wuxuu noqonayaa maamule, gabadha qalinka u haysa oo fasarada u ah ee xooghayntiisii gabadh baa laga dhigaya. Qol baa lagu xidhaya, la odhanaya waa xafiiska, ciididimo soo geli karto. Shaydaankiina wuu sadaxaynayaa. Waa xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaynu u sheegaynaa dumarada waa laba un dumarku. Imaa waxaa la yidhaahdaa almar'atu bayna khiyaarayn, laba khiyaarun bay leedahay: inay amarka Ilaahay qaadato, waqarna fii buyuutikunna, iyo ukhrujna min buyuutikunna ay gaaladu leeyihiin. Maanta in la yidhaahdo gabadhu waa guri joog adaan kuu dhiibaye, iyo in la yidhaahdo waa ofisarado, waa tanaraalad, gabadhu xafiis bay fadhidaa, halkaasay joogtaa. Labada in la yidhaahdo waa guri joog waa manqasa weeye, waa la yasaa, waa wax liito weeye in la yidhaahdo waa guri joog. Ilaahayna subxaana wa tacaala sharaf buu ka dhigay. Waxaa la yidhi bacadka iyo buska iyo suuqa ha u dirina, dumarku qiimay leeyihiina ilaaliya. Ninku dabadda ha u baxo, ha u xamaalsi tago, wixii wanaagsan ha u keeno. Walaalayaal, ubadkeennii markay saa noqdeen maxaa soo baxay? Laysa alyatiimu man intaha abawaahu min hami alxayaa wakhallafaahu daliila, ina alyatiima huwa aladii talaqaa lahu umman takhallat aw aban mashquula. Waxaa soo baxay agoon aabba leh iyo rajay hooye leh. Ilmuhu waa agoon haddii aanu aabbuhu ugu jirin wanaag u sheegay oo aanu khayr u sheegay oo aanu la saaxiibay oo waxaanu nebigu ina faray waxana uu inoo diiday aanu odhanay, waa agoon. Agoonkaaba hayada loo dhiibaayo, madaxa loo salaaxayo, la wanaajiyaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno. Walaa waxaaba wanaagsanaan lahayd in la yidhaahdo al aytaam aladiina lahum alaabaa, waa agoontii aabbayaasha lahayd ee aabbayaashood ay gabeen, akhlaaqdii iyo wanaaggii iyo xilkii ay lahaayeen ay kasoo bixi waayeen. Waxaan ku soo afmeerayaa walaalayaal, almas-uuliya taqacu calaa cawaatiqina yaa ayuha arijaal. Xilku inagu ina saarayn. Waa inaad naftaada wanaajisaa, waa inaad qoyskaaga wanaajisaa, waa inaad qabiilkii ku dartaa, qowmiyadaada, qaaradda, qaranka, sidaa waa inaad caalamka u islaaxisaa. Xil baa ku saaran. Geedun ha fadhiyi, meelun ha ina shaah bay cabtaa, ina qaad bay maalin oo dhan gawda ku hayaan. Ummadda xil baa inaga saaran. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno. Waxaan ku soo afmeerayaa wanaagga adigu la imo. Aabba anigu aan xumaadee, anigu aabba aniga tayda ha eegin, adigu aabba wanaagsanow, aabba goor hore soo hoyo, aniguna habeenada qaar baan saqbadhimanaya. Sax maa. Ilmahaagu adigu kugu dayanaya. Wixii wanaaga adigu qabso, wixii khayra adigu la imo. Masaajidka salaada subax u soo kac, waa xaqiiq ilmaha yar uu kugu dayanaya. Laakiin inagu haddaynu qalloocanno, ummadda inteeda kalena way qalloocnaanaysaa. Walaalayaal, waxaan ku soo afmeerayaa, waxaa habeenadan dambe ilaa xalay loo baaxaadegay oo la lahaa waxaynu u samaysanaynaa xaflado 1960-kii, waa maalintii Soomaali xorriyadda ay qaadatay. Yay ka qaateen? Gaal. Gaalka maxay ku yidhahdeen? Gaalow, annagaa ismaamulayna, dad baanu nay, diin baanu leenoo, dhaqan baanu leenay, annagaa ismaamulayne, gaalow orodoo iska tag. Waa in la xisaabtamaa habboon.
60 sanaynu ka joognaa kii maalintii dhintay dhashay calanka la saarayey. Maalintii calanka la saarayey ninkii dhashay ee lalahaa ka nasiib ka nasaab siduu yahay aynu eegne, maanta waa 60 jir. Xaggaynu maraynaa? Shuuciyad baynu eegnay oo dimuqraadiyad baynu eegnay oo qabyaalad baynu tijaabinay. 60-kaa sano kadib waxaa habboon in la yidhaahdo maanta waa maalintii kitaabka Ilaahay la tijaabin lahaa. Ilaahay bal siduu siyaasadiisaynu eegaynaa, siduu Ilaahay rabaynu u noolaanaynaa. Wax kasta waynu eegnay, qodobaynu eegnay, dimuqraadiyad eegnay, shuuciyad eegnaye, bal markani ha noqoto markuu Ilaahay ina hagi lahaa dowladdeeni. Kitaabkeennanaynu isku xukumaynaa, siduu Ilaahay rabaynu u noolaanaynaa. Waa in la xisaabtamaa. Dhowr iyo toban sano, 77-kii ayaynu qaaradaba la qabsaday Africa, oo aad ogeyd historyga iyo taariikhda waxaynagu qoran halkaynu gaadhnay. Maxaa la rabaa? In la isla xisaabtamo. Laakiin durbaan baynu tumanaynaa, waa la dhaantaynaya, waa la heesayaa, oo madaxtooyada xaflad lagu qabanaya. Waxaa ka habboon, war maxaynu qurxinay? Waynu 60 jirsanaye, xaggaynu maraynaa? Waa in la isla xisaabtamaa. Haddaad maanta xisaabtami weydo, berri baad Ilaahay subxaana wa tacaala xisaabtiisa hortegaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka Allahayna garansiiyo. Guryaheenna Allah subxaana wa tacaala haynoo wanaajiyo. Dumarada Allah haynoo islaaxiyo. Ubadka khayrka Allah subxaana wa tacaala ha fahansiiyo. Dad Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan Allah haynaga dhigo. Xaqa Allah haynoo macaaneeyo, xaqa Allah haynoo macaaneeyo, xaqa Allah haynagu dilo, qiyaamahana Allah haynagu soo saaro. Inta hallowsan Allah subxaana wa tacaala xaqa ha garansiiyo. Ilaahay ha inoo soo hanuuniyo, Ilaahay ha inoo soo hanuuniyo. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin.